Koowaad oo wadajir ah, kaasoo aan ahayn mid caadi ah, ayay halkan ku yeesheen labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulanka maanta waxaa hor yimid khudbad dhinacyo badanna taabanayso u jeediyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo jooga Muqdisho. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle khudbaddiisa intuusa qaadan ka hor waxaa soo dhoweyn herkeedu sarreeyey ugu sameeyey halkan guddoomiyaha golaha aqalka sare iyo weliba guddoomiyaha golaha shacabka oo kulanka wada jiraa si guud u shir guddoominayay. Waxa ay ka sheekeeyeen labada guddoomiyey xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeysa dalalka Jabuuti iyo Soomaaliya.
Soomaaliya iyo Jabuuti ma aha dad keliya maaragtay iskaashi keliya ka dhexeeya ma aha, waa dad walaalo ah, isku dhiig, isku jinsi ah. Waxaa ummadda Soomaaliyeed xasuusan tahay 10 sano markii laga waayey meelaha adduunyada ku kulanto, yani ururada caalamiga ah, calamka Jamhuuriyadda Soomaaliya keligiisu taagnaa, kursiga hortiis yaala qof ma fadhiinin, waa la ogaa. Kadib markii maaragtay arrintaas aad u adkaysan weysay, waa adigii oo maaragtay dowladdaada kaashanaya iyo shacabka reer Jabuuti aad u ballaawday, gogol u fadhiisay Carta. Maalintii Carta lagu heshiiyey oo dowladdii kumeel gaarka laga soo dhisay wixii ka dambeeyey, calanka Soomaaliyeed keligiis meel ma taagnayn, qof matalahaya ummadda Soomaaliyeed magaca dowladeed ku socda unbaa fadhiyey. Arrintaas kaalintaad ka qaadatay Soomaaliya weligeed ma iloobayso. Iyo wixii ka dambeeyey, madaxweyne, marka waxaan ku leenahay noo soo dhawow. Maanta ummadda Soomaaliyeed kulla aad iyo aad ay ugu faraxsan tahay maanta kaaga.
Ismaaciil, Soomaalidu waxay tidhaahdaa taariikhdu dadkay bartaa doraad waxay faleen. Ismaaciil dalkan taariikh aan la ilaabayn buu ku leeyahay. Waxaanan hal eray oo maskaxdayda fadhiya odhanaya: shir baarlamaanka labadiisa aqal aada ugu timid ood u khudbadaysay oo ahaa Scola Policia meesha la yidhaahdo, wuxuu ahaa baarlamaan iskhilaafsan buu markaa ahaa oo aada heshiisiinaysay, taladaadii baarlamaankana qaatay oo ma leh khilaaf kama jiro, heshiis baanu nahay. Kolka waxaan ku leeyahay madaxweyne ku soo dhowow, ereyga intaas wax ka badan ma odhanayo.
Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, oo qaatay khudbaddii ugu dambeysay, waxa uu sheegay in xeerdejiyaashu ay yihiin kuwa ugu muhiimsan ama salka dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu rajeeyey guul siyaasadeed.
Inay adkeeyaan dowladda, adkeeyaan, xididda u yeelaan, darajada ka dhabaan. Waxa ay u baahan yihiinna in ay dadka executive la leeyahay ee iyagu fulinta ku shuqul leh halkan bay ka amar qaadanayaan. Wixii ay iyagu diidaanna waa la garab marayaa, waxa ay ogol yihiinna waa la hirgelinaya. Sidaasay adduunku ku socdaa, Soomaalina sidaas unbay ku socotaa. Maanta oo loo baahan yahay, si gaara loogu baahan yahay in gacmaha la isqabsado, in waddanku dhibaatuu ku jiraa maanta, wuxuu u baahan yahay heel buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay dad isku hibeeya dantiisa, dad jecel inuu qiimo yeesho dalku, ummadda la jaanqaado, xabsiga uu ku jiro uu ka baxo. Idinkuna waxaad ka tihiin aas-aaska xaaladda aan kuu sheegay, aan nii sheegay. Maxaa yeelay legislator haddaad tahay ood xeer dejiye tahay, xeer ilaaliyana waa tahay. Ka xeer ilaaliyahana adigaa xakumaya, adigaa u jahaynaya, adigaa iska diidaya haddii uu xeerka dhaafayo, adaa iska diidaya.
Mahad Mutawakil, SMS TV, Muqdisho.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Dalmarow, sow nabad maaha?
Daahirow, nabad weeye.
Xanuun baa idilooday, idilooday oo idilooday. Isbitaaladii dalka iyo dhakhaatiirta dadkeenna dawo aan ku bogsoodiyo waan ka waayay dabiib. Sidaa iyo darteed dibaddaan u socdaa.
War dibad beela i dhegayso, Ilaah baa wax daweeya. Dawo aad u sarraysiyo dhakhaatiir wax dabiiba iska daaya, dalkeenna dibadda looga yimaado. Waxaa kuula diyaara Daarushifa Hosbital ee xanuunkan ku dilooday si lagaaga daweeyo. Deg deg oo hadda gaar Daarushifa Hosbital.
Waa maqhraati madoonta. Waxaa taa u daliila bukaanadii Denmark iyo laga keenay Dubai ayaa maanta lagu dabiibay. Waa dardaaran wanaagsane, dad yow horey u gaara Daarushifa Hosbitaal, ha lagugu daweeye.
Haddaba Daarulshifa oo ah isbitaalka ugu wanaagsan dhanka neerfaha iyo lafaha waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada Makal Mukarama, aga Trebiano, kasoo horjeedka Dahabshiil Bank.
Waxaana kuugu diyaara dhakhaatiirta kale ah dhakhtarka cudurrada guud, dhakhtarka lafaha, dhakhtarka neerfaha iyo qaliimada.
Dhakhtarka haweenka, dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka carruurta iyo dhakhtarka ENT-ga.
Intaasi waxaa kuu dheer Daarulshifa Hosbitaal ayadoo daruufaha bulshada eegaysa inay la kulanka dhakhaatiirta maalinta Khamiista ah lacag la'aan kaaga dhigtay.
Kusoo dhawaada isbitalka Daarushifa. Anigoo ku hadlaya magaca maamulka isbitalka Daarushifa, waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan. Isbitalka oo ku takhasusay, khibrad weyn u leh qaliimada lafdhabarta, neerfaha, sidoo kale lafaha iyo qaliimada guud. Waxaa sidoo kale soo kordhinay qaybta wadnaha, qaybta haweenka iyo qaybta maqaarka. Isbitalka waxaa maalin kastoo Khamiisa ka dhigay dhammaan la kulanka dhakhaatiirta lacag la-aan. Sidoo kale waxaan qiimo dhimis ku sameynay dhammaan adeegyada isbitalka 40%. Kusoo dhaweynaa qaybta emergency-ga, wixii xaalad caafimaad degdeg ah oo kuu shaqeyn doona 24-ka saac.
Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriira nambarada iyo.